Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa si rasmiya xarunteeda ugu guddoonsiisay shahaadooyinka ururadu ay kaga qayb geli doonaan doorashada asxaabta qaranka. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha ururada dhowaan soo baxay, waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, Siciid Maxamed Cilmi Siraadle.
Xaqiiqatan waxaa ahaydeen tiim dadku safarku isku bartaa iyo shaqada. Rag jid wada maray baynu ahay, dad ku soo baxay annagunba qiyaasi karayna, dad ku soo baxay si ka daran sida doorashada madaxtooyada loogu soo baxo ba ahaydeen. Nidaamka inoo yaalaana sidaa dhigayay, innaga waa ogeydeen saynu isu daba yaacaynay iyo tunkaynu ku sidanay alaabta. Waxaa ahaydeen rag aanu fayga kaga taagnayn oo kabaha ka kululaynay oo ay ahayd 6 bilood inaanu siino. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidii deganayd ee aad noo shaqayseen. Waxaanu kaloo idinka mahadnaqaynaa rag disibliinkooda iyo akhlaaqdooda iyo siday xitaa u xanaanaynayaan hawsha dhammaantiin ka wada siman baa ahaydeen. Taana xanaano badan baa noo samayseen. Annagu waydin eryanayna uun, cidda noo dulqaadanaysay idinkay ahayd. Maantana halkaa maynu nimaadneen haddaanaanu sidii hawsha isugu soo taagin. Maalinba waa ogaadeen xitaa in mar dib loo soo shiro la yidhi bil noogu dar. Bisha haddaynu ku darno maanta xaggaynu taagnaan lahayn? Ta labaad ee aan doonayay halka ka idhahda waxa weeye, kuma ay ka wada shaqaynteenii halkan, wada shaqaynteennu ilaa maalinta saddexda xisbi soo baxaan ee aanu liisanka siinayno ee aanu halkan ku siin doono waa soconaysaa. Hadda waxaan u gudbaynaa, intii hore waxay ahayd baacsigiinnii inaanu idinkala shaandhayno. Waxaa saaraydeen shaandho hawsheeda iyo culayskeeda iyo waad igu tacadiday iyo dhibkeeda iska leedahay. Waanu noogu badheedhnay. Maxkamadii kolley markay meel soo fadhido go'aamadeedu waa inay geesinimo ku yimaadaan. Hadda waxaynu u gudbaynaa xanaanaysigii, inaanu idin xanaanaysano, tababaradii iyo sidii ururada laydinla dhisi lahaa, ururada sidii laydinla dhisi lahaa, xagga institutionalina laydinla dhisi lahaa, xagga structureka iyo xafiisyadiina iyo waxaana waxa laydinkala qaban lahaa. Intii hay-adooda nagu soo xidhan hadda inaanu idinku soo jeedino oo aynu qorshe wada samaysano oo aanu mar idinla kulansiino idinkana ayaanu ka shaqaynaynaa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha ururada siyaasadda, waxaanay uga mahad celiyeen sidii wanaagsanayd ee wada shaqaynta lahayd ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay ula shaqaysay.
Waxaan u mahad celinayaa xubnaha guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta oo guddoomiyuhu hagayo. Dhammaantayo hambalyo inaan ka soo gudubnay marxalad aada iyo aada u adag. Saddexda ugu wanaagsan ee dalka maaragtay xaaladan ka saartana Ilaahay ha noo dooro, Ilaahay ha noo dooro. Anugu oran maayo ururkaygu ha soo baxo ee waxaan leenahay kuwa noogu qiimaha badan Allah noo soo saaro.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka ugu horeysa mahad usoo jeedinayaa guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta. Maanta waxa weeye waxaanu qaadanay shahaadadii ama caddayntii caddaynaysay inaanu noqonnay ururo rasmi ah oo diyaar u ah inay galaan tartanka doorashada ee lagu soo saarayo saddexda xisbi ee 10-ka sane soo socda dalkan xagga siyaasadda qaabilsanaan doona.
Saaka waa maalin taariikhiya runtii, oo hawshii aynu muddada ku soo jirray ee xafiiskan diiwaangelinta ururadu uu inala waday ay soo gabagabowday, ayna tartansiiyeen, ay ina siiyeen shahaadada intii markaa ku guulaystay.
Horta way mahadsan yihiin guddida diiwaangelintu, shaqo fiican oo timekeedii labay ayay qabteen oo timelinekeeduna uu runtii aada u saxsanaa. Shahaadadani micnaha ay leedahay waxa weeye 40 milyan ee reer Somaliland ee ka dambeysa, laakiin waxaan u tartamaynaa waxa weeye yaa u adeegaya 40-taa milyan. Fariintaas please aynu wada qaadna dhammaanteen.
Karti badan bay muujiyeen, isku duubnaan bay muujiyeen, xilkasni bay muujiyeen, waxay muujiyeen adkaysi fara badan. Dhib badan baa ku dhacay oo dhinac walba kaga dhacay oon ogeyn. Maalinta la gaadho ee komishinka qaranku uu isagu iclaamiyo in tartan la gelayo, waxaan qabaa inaanay waxba dhulka inaga oolin oo qaranka o dhan uu diyaar u yahay.
Mahadnaqayaa guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka. Muddadii aan la shaqaynaynay ogaal ahaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu qaadanay urur ahaan shahaadadii rasmiga ahayd ee ururnimada.
Waa idinla qabaa in la hambaliyeeyo oy mudan yihiin in Lagu bogaadiyo shaqadii adkayd ee ay usoo qabteen guddida. Anigase waxaa ii dheer hambalyada aan u dirayo garsoorka qaranka, gaar ahaan maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Hamoodida maxkamadda sare dastuuriga dacaayadda lagu hayo iyo aflagaadada run ha u qaadanina. Cadaalad baa ka jirta, waxaa ka jirta waxaan aydaan maskaxdiinu malayn karaynin.
Waxaan halkan ku qaadanay shahaadadii rasmiga ahayd ururnimo ee lagu maaragtay lagu gaadhayo ilaa inta doorashooyinka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida diiwaangelinta ee runtii aadka uga soo shaqaysay muddada intaa leeg. Waana soo dhaweynaa insha Allah shahaadada iyo maaragtay sida quruxda badan leh ay usoo agaasiteen.
Waxaanu qiraynaa oo aanu markhaati ka nahay in guddida guddoomiyaha iyo xubnihii guddida diiwaangelintu ay raaceen sifo sharci ah oo sugan oo aan ugu marag furayno. Ururadu waxay matalaan, walaalayaal, shacbi bay matalaan. Halkaa haddii aad xisaabta isku dhufato waa 90,000 oo qof. 1, 14, 6 markaad isku dhufato waa 90,000 oo qof ayaa usoo baxay. 90,000-kaa qof ee muwaadin mid kastaaba guri shan qof joogto ayay ka yimaadeen. Marka waxa weeye haddii qofkaasi uu ka soo baxo guri shan qof joogto, waa half a million ayaa afti u bixiyey in ururadu ay xaq leeyihiin, shacbiguna xaq leeyihiin, in lana dooran karo, iyaguna wax dooran karaan.